Haa, soo dhowaada asxaabta sharafta leh. Waxaan maantana idiin soo diyaarinay isla deegaankii Ceelmacaan labada naqshadood ee ugu muhiimsan oo ay kala leeyihiin Dahabshiil iyo Hormuud. Videoga hadda sida aad ugu jeedid wuxuu dhex taagan yahay waddo. Waddadan waxay tegi doontaa anteenka hortaada oo tuulada Mandhoob. Dhanka kaleetana waxay ka tegi doontaa xeebta. Dhankan waxaa loo yaqaanaa Dahabshiil. Dahabshiil ayaa loo yaqaanaa oo ay raggan dhex socdaan, waxayna ku magac dheer tahay Haarweyne. Meesha hadda waddada uu gaariga taagan yahana waxay ka dhacaysaa xeebta. Dhankan kale naqshadaanna waa naqshadii Hormuud, ku magacaawneed naqshadda F. Labadan dhul waxay ka soo kacaan xeebta, waxayna ku dhammaadaan waddada horteyda ah oo Muqdisho Hobyo 30-ka ah oo geli doonto airportka Warshiiq ee mustaqbalka dhow la rajaynayo. Marka macaamiil, labada naqshadoodba waa idinkaaga helaynaa wax alaala wixii aad ka soo dalbataan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Asiga oo yacni dukumentiskiisu saxan yahay, naqshadiisu saxan tahay, damayntiisu ay saxan tahay. Marka insha Allahu tacaala saas ula socda. Waa mahadsantihiin.